Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 31-ka bisha koowaad, waa bisha Janawari, waa maalinta ugu dambaysa sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxa ugu horeeya cabsi weyn oo laga qabo in dowladda waddanka Maraykanka ay weerar culus ay ku qaado waddanka Iiraan. Iiraan oo iyadana sheegtay in wax noo haray in aysan jirin, oo iyadana ay samayn doonto retaliation ama weerar rogaal celin ah hadday Maraykanka isku dayaan in ay weerar kusoo qaadaan waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in hadaladii uu maanta uu ku hadlay Donald Trump oo ku saabsanaa haddii heshiisyo badan oo dhanka dhaqaalaha ah ay wada galaan dowladda waddankan Britain iyo Shiinaha, inuu cashuur culus uu kusoo rogi doono waddankan Britain iyo waddanka Faransiiska. Siday arrintaasi idinka idinla tahay, asxaabay? Sidoo kale ganacsatada waddankan Britain ayaa waxa ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen heshiiska viisaha waddanka Shiinaha dadka u dhasha waddankan Britain ay si caada ay kaga qaadan doonaan garoomada kala duwan ee waddanka Shiinaha. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan isha aan marin doonaa dad badan oo su-aalo naga soo weydiiyey Universal Credit qofka qaata imisa ayaa saving loo ogolyahay hadday jirtas, siday annaga inala tahay ama idinka idinla tahay iyo sida aan markaas halkan wax uga jeedo ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Dad badan ayaa waxay aad uga murugaysan yihiin inta yaroo savingka oo markaas oo taal, lacag intee la eg ayaa markaas akoonka kugu jiri karta. Arrimaha wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa. Waa habeennimo ay Sabdi ay soo galayso, bisha barakaysa ee Ramadaanna ay ka harsan tahay oo keliya muddo 17 maalmood oo keliya haddii maanta laga reebo. Bisha Shacbaan waa 12. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Sida ay ballanteenu ahayd, in yar ayaan doonayaa in aan ka taataabto khayrka iyo wanaag.
Afuri walaalkan afurka aanan haysanin ayaan, daawadayaal, aan runtii maanta oo 11 ah aan si rasmi aynu u bilaawno, 12-na ay taariikhdu bisha Shacbaan ay gelayso daqiiqada yar kadib, waaba ay gashay qaaradda Africa iyo wadamada Carabta. Afuri walaalkaanan afurka haysanin sanad waliba ayaan waxaan aan siin jirnay dadka tabaalaysan. Sanadkii aanu soo dhaafnay runtii tirada dadku aad iyo aad ayay u badnaayeen, ilaa iyo 72,000 oo box ayaanu qaybinay, 72,000 box oo raashin uu ku jiro. Sanadkan waxaan ku zaa'idinay oo kale masaajidaha qaarkood oo gobollada ku yaala in saddex xaba timir ah iyo hal caag oo biyo ah in aan siino dadka masaajidaha qaarkood, waayo tabarteenaba intaa ah. Laakiinse tii la siinaya dadka barakacayaasha wax isbeddel ah oo aan sameyna ma laha, oo dadkii masaakiinta fuqarada ahaa sida ayaanu siin doonaa. Dad ahlu khayr ayaa maalmo badan qaatay. Runtii aad baan ugu faraxsan habeenkan ugu dambeeyey oo saacado ka hor inta aanan newskan gelin ka hor, hooyo Muumina oo ahlu khayr ah iyo xaajigeeda Baaba Waaberi ayaa runtii maalin maalmahaasa ka mid ah qaatay. Aad baan ugu farxaa marka dadkayga ahlu khayrka ah, siiba groupkayga Arraxma, dadka haatan soo gala maaha, waa dadkayga hore. Markaan idin leeyahay, yaa dad ii ah aniga? Waxaa dad ii ah qofka ahlu khayrka ah. Yaa qabiil la ah? Qofka ahlu khayrka ah. Yaa walaal la ah? Qofka ahlu khayrka ah. Runtii taasi ayaa niyaddayda runtii ay ku seexataa ayna kusoo toostaa. Dad badan ayaa hore isku weydiiyey, war ninkan Saalim Dhoore meesha ka qayliyay oo yuu yahay? Laakiinse jawaabteeda horaan idinkugu sheegay. Aniga habeenkan caawa haddaan magaalada Kismaayo tago, jiif inaana weyneynin. Haddaan tago Muqdisho, waaba magaaladeydii. Marka iskabadaa Jowhar dugsi saran kusoo dhameeyey, Gaalkacyo, Garoobe, Kismaayo, Burco, Boosaaso, Baydhaba, Hargeysa, magaaladan tagaba dhalinyaro ii joogta oo ma kurbooda. Waxaan lamid ah wadaadada. Wadaadada magaaladuu tago de waa lagu soo xishmeeya. Aniga wadaad miya, laakiin waxaan ahay nin 40kii sano ee colaadda waddanka ka socday afkiisa ilaashtay, weligay dhinac uma xaglaynin. Wariyaasha qaarkood oo la leeyahay dhinacay u bataan, weli inta jidka lagu qabsaday hal maalin keliya la isoo weeraray, layiri, "Warniyo Saalim Dhowr, loofka lifekan kaala noqonaya." Oo waxaan iri, "Maxaan ka helay?" Aniyaho waxaa tahay nin. Anyway, ma sii sheegayo, laakiin hal shay aan idin sheego: qof waliba oo media ah waxaa wanaagsan inaad dadka kasbato. Mar waliba waa lagu eedeynaya, mar waliba mid la soco. Dadka dad baa ku jecel, dadna way ku necab yihiin. Marka naceebkan iyo jeclaantan ma ah waxaatan bilowda, waa wax dhiigga qofka bini aadanka ku rakaban. Qaabiil Haabiil nebiyadoo dhan waa la soo dhibi jiray, ummadoo dhan. Haddii habeenkan aad tahay ninka ugu wanaagsanoo saas intuu lacag kor u fadhiya, saas uun gacantiisa uu kor u taagantao ku shubaya, haddaad tahay, dad baa ku nacan, dad baa ku nacay, xitaa qof aad quudinaysidaa ku nacab. Marka maba eego qofka i eedeynaya, waayo haddii aadan enemy lahayn, you never success, ma horumaraysid. Haddaadan cadow lahayn, ma ogaan kartid noloshaada in aad hor u socdo. Haddii aysan dowladda aysan lahayn challenge aysan lahayn oo dad mucaarad aysan jirin, dowladdaasi ma toonaysa. Laakiinse mucaaradnimadu yaysan noqonin mid waddanka baabi'inaysa, yaysan noqonin mid adiga ku baabi'inaysa aakhiradaada ku dheelay. That is the main. Marka sidaas darteed, alxamdulilah, Arraxma Group haddaad maqasho, Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisa ay wataan oo runtii naxariista ah, tiimka naxariista loo yaqaana. Heer waxaan gaarnay aan sanadkan idiin dhahno hal caagoo biyo ah iyo saddex xaboo timir oo keliya aan masaajidaha aan geyno. Ma aha xabad sambuus ah, ma aha xabad bur ah, ma aha xabad mashmash ah, ma aha xabad malawax ah. Waxa weeye hal caag oo biyo ah oo aan gacanta ku hayo, maa usixa, oo magaalo kasta oo dhulweynaha Soomaaliya qofka markuu ooman yahay oo saddex xabad timir iyo halkaas caag oo biyaha uu cabo, waa u qaboobaya.
Waxaadna leedahay ajirkii qofka saa'imka ahaa oo qof sooman qofkii afuriya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofkii soomay ajirkiisa uu leeyahay, qofkii afuriyeyna ajirkiisa uu leeyahay. Maxaa kuu sii dheer secretku? Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yiri: bisha barakaysan ee Ramadaan ajirkiisa aniga ayaa dhiibayuu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala, anigaa dhiibayuu yiri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, what do you think markuu ku yiraahdo ajirkiisa anaa dhiibaya? Taas waxa weeye dadka ahlu kheyrka ah waxa ay u jecel yihiin bisha barakaysan Ramadaan. Qof waliba waxa uu gaadaya, qof waliba waxa uu sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa maalintaan dhimanno, maalinta godkaasi nolo geeyo oo qof waliba qofkii dadka kuugu jeclaa uu kaa soo tago. Daawada kan qofka kuugu jeclaa oo maanta alla Saalim Dhoorow, xitaa xaajiyadiidaada hadday dadka kuugu jeclayd, maalintaasi qabriga lagu dhigayo laguma ogola inay ku raacdo. Waa haweenkii inay qabrigaasi godkaasi eegto looma ogola, waayo waxaa la yidhi haweenka hadday arki lahaayeen godkaasi iilka oo dadka la dhigayo waa ay qalbi jabayaan, waa loo diida, ha ka fogaadaana la yidhi. Marka raggaa soo haray, ragga waa inay qabuuraha tagaan, ay eegaan, daawadaan qofkii walaalkii ahaa oo ay sheekaysan jireen oo ay kaftami jireen iilka la dhigaya. Taasi way tan la leeyahay ragga inay qabuuraha tagaan baa wanaagsan, inaad janaasada tagtaana wanaagsan, inaad aastaan baa wanaagsan. Daawada marka Rabbi subxaanahu wa tacaala hana xafido. Waxaan intaasba aan usoo qaato waxaa weeye in aan runtii aan khayrkii wanaag isku sheegno. Taaseet maanta ugu dambeysay walaalkii Abubakar Cumar Barakaale Nuurday Salaad Dhowr ee khayrkii wanaagga dhinaca nagala jiray ayaa waxa ay runtii magaalada Janaale u direen kitaabo Qur'aan Kariim ah. Maalinta beritana meelo badan ayaa runtii la geyn doonaa. Ila daawada clipkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Shacbaan, sanadka 1447-da xijriga islaamiga, lala mid ah 30-ka bisha Janawari, sanadka 2026-da. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nicmada na siiyey oo kheyrkan Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo tartan ku dhex jirno. Walaalaheena kheyrka jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaalkeena insha Allahu tacaala Nurdiin, maanta waxaan insha Allahu tacaala aniga isaga noo qorshaysan inaan u wareejino walaalkeena Sheekh Moxamed Komboyaale Janaale. Asagana walaalkeena khayr badan ha siiyo, asana wakiilba oo darawal soo jira insha Allahu tacaala. Marka intaas oo qorshihii loogu talagalay la siiyo wixii tirakoobkiisa insha Allahu taala waxaan faahfaahin doona walaalkeena.
Kitaabo ayaa waxaa loo diray.
Saaka ay tahay maalin Jimco ah, 30-ka bisha koowaad 2026-da, waxaa weeye waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Maxamed Kombiyaale ee Janaale kutubyo Qur'aan oo tiradooda gaarayso 640 kutub, insha Allah, iyo 15 kutub oo kutubyada noocan ah, Ilaah hadduu yidhaahdo ya.
Qaybtii labaad.
Insha Allah waxaan ku wareejinaynaa wadaadka uu soo dirsaday ama darawalka uu soo dirsaday insha Allah. Wabilahi towfiiq, nagala wareeg tiradan Ilaah Insha Allah.
La wareegay. 640 oo kitaab ah iyo 15 oo khidma ah waxaa kala wareegay, waxaana wadaa waxay isoo wakiishay Sheekh Maxamed insha Allah. Si salaam leh Allah uu geeyo, annagana waa geynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
بإذن الله إن شاء الله تعالى. Walaalkaygana Saalim Salaanoor, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Amiin.
Iyo dhammaan tiimka Arraxma maanta ka shaqeeyaan khayrkan.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasto ay koomay Ilaahay ka waraabiyo. Maanta waxa u qaalisan waa giftiga maanta u qaalisan maanta hadda waa Qur'aanka Kariimka. Marka insha Allahu tacaala walaalkayga iyo dhammaan tiimka Arraxma, sida hooyinka, abooyinka, meel kasto dani xaajaley Ilahay subxaana wa tacaala sakhiro. Waxaan leeyahay jimca waxaana wanaagsan, wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. ولكن أبو عمر بركاته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Daawadayaal, waa sida aad daawanayseen, kitaabadii Qur-aanka Kariimka ahaa oo ugu yaraan 2000 oo xabo ay runtii harsanayd ayaa maanta la bilaabay in la qaybiyo. Sidoo kale waxaa la geyn doonaa magaalooyin kala duwan oo dhulweynaha Soomaaliya. Waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa dhammaan ahlu kheyrkii, hooyooyinka, rag iyo haween ayaa iskugu jira, ee waqaftay kitaabo kor u dhaafaya ugu yaraan 5000 oo kitaab. Kitaabada ugu dambeeyey ee maanta waxaa naga soo gaaray hooyo Zahra Daahir iyo caruurteeda oo runtii waqaftay kitaabo kor u dhaafaya 55 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale walaashay Zaynab, hooyo Zaynab, ayaa iyaduna waxa ay soo dhiibatay kitaabo iyo afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa hooyo Muumino iyo aabe Waaberi oo iyagana runtii qaatay maalin ka mid ah maalmaha dadka saa'imiinta aynu afurin doonno. Qorshahani waa qorsho socon doona. Waxa uu ahaa qorsho aanan maalin keliya aanan hakanin oo aan ku dhex jirno. Halkaas waxaan ku haynaa caruur agoon ah oo Qur-aanka Kariimka xafidaya. Waa Arraxma Group ama Arraxma Madarasa oo runtii isla masjidkii weynaa ee Arraxmaan ku dhex yaala. Ilmahaas insha Allah Qur-aanka iyagoo akhrinaya bisha barakeysa ee Ramadaan waa idiin soo gudbin doonaa. Caruurtaasi waalidkoodana wax alaale wixii aan awoodno ayaanu la gaari doonaa aftaar ah, iyagoo maalin walba aftaarkaasi la dhiibayana qayb ka ah. Sidoo kale waxaan halkan mahadgaar aan ugu celinayaa tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho haatan, waa Nuuraddiin Dhoore iyo Abubakar Cumar Barakaale iyo wiil dhalinyaro inta badan la shaqeynaya, maalmahan isagana fasax ku maqan, waa Maxamed Yare. Sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo ku sugan magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo waxaa jiro dad akhyaar ahlukheyr ah oo kala jooga degmooyin kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya oo markaan kheyladhaan aan ka maqalno markaasi aan gaarsiino. Magaalada Jowhar iyo magaalada Marka ayaa ka mid noqon doona goobaha aan kitaabada Qur-aanka Kariimka aan gaarsiin doono. Daawada, khayrkii wanaagga sidaas ayaynu u wadi doonaa haddii Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu eedeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo maanta sheegay haddii sida la sheegayo heshiisyada waddanka Ingiriiska ama waddankan Britain aan dhahe iyo waddanka Shiinaha ay wada saxiixdeen in canshuur badan uu dulsaari doono waddankan Britain. Siday adigu kula tahay ayay su-aasha ahayd. Runtii madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu bilaabay in faragelin cad uu ku sameeyo wadamada galbeedka qaaradda Yurub oo waddankan Britain ugu horeeyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu noqday madaxweyne doonaya wax alaala waxa isaga uu ka go-a mooye in uusan caalamka uusan ka soconin. Arrintan ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa siyaasadda caalamka, isagoo haatan madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub ay madaxa iskugu jiraan. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu gaashaan buurta NATO sida uu doonayo uu markaas uu u maamusho. Wadamada Jarmalka ugu horeeya, waddankan Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, waa kuwa ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani aysan u cuntamaynin. Dhanka canshuuraha ayaa waxa ay sheegeen in ay u dulqaadan karin go'aamada aadka u adag ee markaas uu ku dhawaaqayo Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in canshuur culus uu kusoo rogi doono madaxweyne wadanka Canada iyo wadankan Britain. Canada ayaa sitimaankii hore waxa ay tageen wadanka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha wadankanna waxa uu ilaa haatan uu ku maqan yahay wadanka Shiinaha, taasina waxa ay keentay inuu arrintaasi uu ka yara maseero, waa madaxweynaha wadanka Maraykanka, taasina uu sheegay inuu canshuur aad u ba'an uu dulsaari doono wadamada qaaradda Yurub. Ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in heshiis dhow ay la yeeshaan wadanka Shiinaha, isla markaasina ay fududeeyaan culayska weyn ee ay saareen wadanka Ruushka.
Anigoo wararka dibadda dhanka kala eegaya ayaa waxa ay sheegayaan saxaafadda caalamka in saddex markab oo kuwa ugu waaweyn ee dagaalka haatan ay ku sugan yihiin Badweynta Hindiya iyo badaha Carabta. Maraakiibtan waaweyn oo ay dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay ayaa waxaa la filayaa, sida laga baqayo, in ay weerar ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegeen in ay iyagana ay aargudan doonaan haddii waddanka Maraykanka uu weerar kusoo qaado. Siday doonta ha noqotee, waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddanka Maraykanka in aysan ku degdegin in eriyadaasi aysan weerar aysan ku qaadin. Saameyn weyn oo dhaqaalaha ayay yeelan doontaa, ay yidhaahdeen, haddii marinkaasi oo maraakiib aad u badan oo caalamka ay iskaga gooshaan, waxyaabo badan oo laga keeno wadamada Shiinaha iyo Far Eastiga ay markaasi ay maraan, ay keeni doonto in saameyn weyn oo dhaqaalaha in ay halkaasi ay ka dhacdo. Caalamka ayaa waxa ay sheegeen haatan in ay la ciirciirayaan dhibaato dhanka dhaqaalaha ah. Dib aan ugu soo laabtay waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen faa'iidada weyn oo ay ku qabaan in ay heshiisyo dhow ay la yeeshaan waddanka Shiinaha in ay tahay arrinta cost of living, oo runtii waddankan Britain bulshada ku nool ee culeys dhanka dhaqaalaha ay dareemayaan ilaa ay xilligii ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, habeenkan caawa oo habeennimo Sabti ay soo gelaysa ay tahay, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1447-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 31-ka bisha koowaad, waa bisha January, sanadka 2026-ka. Wararkeena waddankan Britain oo idinkaga soo gudbinayo stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain halkaas ayaan kusoo afjaraya. Daawadayaal, habeen waliba inta aanan wararka afjarin, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sharta iyo dhibaato naga hay. Ilaahay subxaanahu watacaala kurbo kasta oo jirta inuu naga dulqaado. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u badi, inta naga geeriyootana Ilaahay subxaanahu watacaala qabriyadooda nuur iyo iftiin uga dhig, Janat Alfirdows alcalaa ka waraabe. Inta runtii dhibaataysan oo runtii dulmi ama dhibaato kasta ku jira caalamka Islaamka Allow ka dulqaad. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa colaad yuusan noogu itixaami, yaa Rab. Ilaah owlaadeen ha xafido, Ilaah waalidkeen ha xafido, Ilaah cadaab alqabri hanaga koriyo, cadaab annaar. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ugu baryanaa waalidkeena Jannat Alfirdows alaclaa. Allahuma ikfir lii waliwaalidi waljamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaahum minhum walamwaat, inaka qariib mujiid dacwaat, biraxmatika ya arxam araaximiin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, habeen weli maxaynu isku dhaafnaa calaamadaan isku baranay. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilka.
Maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso. Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.